Waad la tartantay, waa wada tartantanteen. Hadda ma garanaysaa inuu xusbiga Kulmiya wuxuu maal hayey iyo waxaad maal haystay baa laba xildhibaan ku soo iibsataan? Horta annagu kan waanu tooganaynaaba, kan Muuse Cabdalle waabanu tooganaynaabo. Ilaahay waxaan ka baryaa inaanu codkaba ku ridinba, uu kow yidhaaba. Ragga layskuguma tago, lama kala jeclaysta ragga. Xildhibaan dhan baa tay, laba xildhibaan baa tiin, Berbera ka soo baxdeen, ummaddan baa idiin soo baxday, ummaddan baa idin dooratay. Sidee baa labada nin ee Ciise Muuse u kala jeclaysataan? Ma mid baa inantiina qabay? Cod bay wada lahaayeen dee nimanku, Berberay dee u wada tartameen, dhulkaa Ilaahay bay yaaceen, waa loo kala tirinayaa. Kii dee hal dheeraado unbaa iska tegaya dee. Annagu ma yaanu kala jecelnay? Ciise Muuse baa lagu afartuba waa isuu kaayimad annaga. Hadduu Maxamed Ciiseyey iyo hadduu reer Baallayey iyo hadduu Maxamed Ciiseyey iyo hadduu Aadan Ciiseyey iyo hadduu Abubakar Ciiseyey iyo hadduu Adriis Ciiseyey, ka bax, waa isku mid waxani. Haddaba ninku ninka waa iska celiyey dee, ninka dhabarka ha u jabin Kulmiyow. Labadani waa kala bixi waayeen oo labaduba waa abtiyaashay ya weliba kanaanu xidid nahay oon garanayaa oon carruurtiisa abti u ahaye. Wallaahi carruurtiisa abti baan u ahay. Ina Dable in adeertay qaaliya baa dhashay oo dadkaba aan ugu jeclaa. Haddama garanaysaa? Haddana anigoo dee cadaaladda eegayo, xaggaana raacay oo labadiinaba idin eegaya, ayaan ku leeyahay waar Kulmiyaa adiga kula socda, isagana Ilaahay baa la socday. Wayn isku eegaynaa. Ina Dablow, ina Dable, Ilaahay baa la socda iyo ummadda. Ina Dicinna waxa la socdaa Ilaahay, waxa la socda Kulmiye. Waxa la yaalo wuxuu la socday Muuse Biixiye ina Kaahin ee Cabdikariin ka soo daba rareen ee Abakor Muuse dooxay ku dhaceen iyo wuxuu ummad la socdayba. Waxa la wuxuu Sacad Muuse reebayena way soo baxeen. Waxa la yaalo wixii uu buur ka daba rarayba way hadheen. Adiguna waad hadhaysaa inaad dhicinow haddii Kulmiyaba kula socdo. Ku bushaaraysa saaxiib, waxay iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan, waxaana hayni waayaha adduun wax uga muuqdaan. Eeg siyaasaddii reer Baallaan iminka idinkula hadlayaano, tu kale idinkula hadli maayo. Tii Maxamed Ibraahim Cigaal baan kula hadlayaano, dhegayso. Waa yaacaysaan markaa. Ciise Muuse o dhan waan iska tagaa. Mar hadduu nin Maxamed Ciise oo reer baa la yimaado oo idin adeeri, dee waa inay iska yaacdaan. Waa anigii un imika, waa anigi, waa ina Cigaal ninkan kula hadlaya. Allah u naxariistay. Mar dhowta qabrigii kala hadlayay baan lahaa, halow, haa abti, nin la yidhaahdo ee ina Dablaa helayo, haa Muuse Biixi, haa ayaa Ciise Muuse isku jabinaya baan ku lahaa ina Cigaalano. Telefoonkii aakhire Cismaan Cumar Dooldeydey jiray aan ka soo yara amaanaystay. Aad buu ina Xigaal oo ayuu u xanaaqay qabrigii, aad buu u xanaaqay. Jannadii isagoo ku jiraa buu daaqadiisa soo taagay. Markaasuu dabeetana yidhi, waan arkaa Muuse Biixiyow waxaad Berbere ku samaynayso, eed Ciise Muuse ku samaynayso, eed nimanka ku samaynayso, eed Ciise Muuse iskugu dilayso, waan la socdaa buu yidhi. War noo keenay buu ku yidhi jiibadda Baabullaahi inankan abtiga u ahay. Rag baan arkayey leefaf soo gelgelaya oonu taariikhdooda hayno. Berigii Hargeysa dagaalku dhacay ee dagaalka sokeeye dhacay ayaa raggu waa kala wanaagsay, waa kala gobsayey. Rag imanka meelaha marmaroon anagu aqaano oo hadday joogsan waayaan aanu taariikhdooda sheegi doonno, ayaanu nin Shimbir laydhaa iyo ina Xandullo iyo gurigooda ayaanu ka soo baxna halka inji dabadeeda. Wallaahi rag imanka leefafka soo galoon aqaano iyo rag imanka aan aqaano oo waxaan ku yidhi aanan in aan weli dhiishkayga soo gelin, laakiin hadday soo galaan aan sheegi doono, ayaan oo alaab sita wata Hargeysa dagaal ku dhacay fadhate sitaa baan ku qabtay. Saan ku waxaa sideetaan afar nin baanu nay. Wallahi waxaanu ka soo saarnay kiishkan harqadee dumarku barkimada harqadda la geliyo, rag keeshari sita oo dirac shiida sita oo shiidad sita oo sita googorado ayaanu yaabno ku yiri ninkii intoon iyo kildhigii intoon anigu xabad ku dhuftay. Ilaahay baa sidaa igu Xiis Xabdullahi la socday. Killigii intoon xabad ku dhuftay ayaan la yaabay ninka dhane Isaaq ee waxay adduunyada ka dhacay ee rag baabuur dhacayey ee wax walba dhacayey, ragga sita googorada iyo diraca shiida saan la yaabay ninkii iyo killiga saan marka ka dhuftay. Haddaad joogsan weydaan qoraalkiinaan xalay arkayey, rag badan wax soo qorqorayaan xalay arkayey oo dadka isku dirdiraya. Magacaagana waan garanayaa anigu, qoraalkaaga waan garanayaa, Hargeysa inaad joogto waan garanayaa, magacaagoo saddexan waan hayaa. Intoon soo galaabaan maalintan kiliga xabadda kaaga dhuftay sheegi doonaa. Leef baa soo baxay aad diraca iyo shiidka sidatay Anigu markan labada qori sitay, anigu qoryahan guran jiray dee. Nin baanay laandheera ah oo Garxajisa oo Ciise Muuse dhaleen oo reer baa la dhaleen. Qoryahan qaataa ragga intoon gambiyo, laakiin ma qaata anigu diraca iyo gogoradda. Raggiinna arrimaha ku jira xalay Hargeysa jooga wax soo qorqorayo, haddaad joojin weydaan waxaan idin sheegi doonaa maalintaan kildhiga xabadda idinkaga dhufta. Markhaatiyo maragnaa ilahay. Waxaan u soo noqonayaa oo haddaad joogsan weydo, wallahi inaanu qoladaada sheegiyo, aanu qabiilkaaga sheegiyo, aanu gogolada sita sheegiyo, aanu diraca sheegiyo, aanu killigan xabadda kaaga dhufanay annagoo afarnina aanu sheegi doonno inji dabadeeda, inji dabadeeda. Iminkana waad soo gelgelaysaa, Hargeysaad leef ka soo gelgelaysaa, saad aa iska dhigaysaa sidii wax wax caacaaya. Wallahi inay hawadu casaan oo bilaahi inay casaan oo tallaahi inay casaan oo aanu sheegi baa wallahi iyo gogoradii iyo diraca xabadda kaaga dhufanay. Haddaad joojin weydo xumaanta iyo dadka isku diraysaan iyo munaafaqadda. Kaasi waa ninkaasaan intaan leeyahay, waad isgaranaysaaye dib u joogso. Haddaad u joogsan weydo, killigan xabadda kaaga dhufanay baad sheegi, gogoradan xabadda kaaga dhufanay baad sheegi, duruucdan kaa reebnay baanu sheegi. Haddama garanaysa ninkaasina wuu isgaranaya, qoraalkaagana waa la hayaa. Waxba ku magacaabi maayo imika, horta abtayaashii baan la hadlaya. Telefoonka waxaan u furayaa reer Berbera. Qolada Muuse Cabdallana waxaan leeyahay, inankiina haddaydaan qaban, hooyadiin iyo Muuse Cabdallahiinaba hoose naagayow naagu dhalay, annaga idicayne. Inankiina yar ee idinku soo saarteen ee leedii Nuurmadow baa la yidhaa, ee foosta gobollada ah, ee tiinka ah, ee ragga dhabarka ka jebinaya, ee ninka ina Dabla la yidhaa dhabarka ka jebinaya, haddaad qabsan weydaan Muuse Cabdallow, hooyadiin wasa, naaga naaga dhalay, wallahi ina hawada ka bixi doontaan, hawada wallahi ina ka bixi doontaan. Iyo bilaahi iyo tallaahi, annagu inaan gumeednimo idinkumaanaan ogeyn, wada lixlaan idinku ogeyn, wada waxaan idinku ogeyn cawar cadami agagaskan agagasku dhalay yaa dhalay, waxaan yaa dhalay dee. Oo raggaa isku jebin hooyada, raggaa isku jebin Ciise Muuse. Maxaa iskugu jebinaysa? Maxaa iskugu jebinaysaa? Waad soo baxday, reer baa ku soo doortay, xusbi baad ka soo baxday, xusbigaagii qabadee. Sidee buu ina Dici kuu kiraystaa? Sidee buu ina Kaahin kuu kiraystaa? Sidee buu ulaxan Muuse Cabdallan la kiraysanaya? Hooyadiin kirada ka wase, naagayo naagu dhalay, naagayo naagu dhalay, soo gala halkan, naagayo naagu dhalay. Anugu cid baan ka baydhaa baa layidhi. Anigu cid kama baydhay, ragga soo baxay baan ku jiraa ee wanaagga doonaya, ee wanaagga Somaliland doonaya, ee ummadda isku daraya, ee doonaya inay taariikh kaga tagaan adduunyadan. Soo gala halkan reer Berberow. Ma waxaad doonaysaa nin aa wada tartanteen inaad lacag ku iibsato Muuse Biixow? Labada xildhibaan oo u cuda, midna Waddani ka soo baxay, midna u cuda. Ma waxaad doonaysaan wixii sharciga lagu galaye ina riye raac yeeli waayey, uu yeeli waayey inuu qofnaba ku qaldamo, ayaa doonaysaa ina Kaahin iyo Muuse Biixinow iyo ina Dicinow ina boobtaan Berbere boobtaan oo ina Dable boobtaan? Kaa yeeli mayna. Ninka waad la tartantee, waraaqa waa laydin tiranayaaye. 10-ka habeen waxa Berbere loo haystaa maayirnimada waa musuq maasuqa Kulmiye wey. Mana dhacayso. Maxamed Ciise inuu isdilana ma doonayo dee, Ciise Muuse inuu isdilana ma doonayo. Anigu abtiyaashay ma raba dee. Muusow, ilaa aakhiru ila Cigaal igala soo hadlay, waxaad ku dhex wadda Ciise Muuse ilaa aakhira. Kii qabsadaaba waa kii kale, laakiin ninka haddii laga badiyey oo xisbiga Kulmiye dowladda laga badiyey, ninka inaad u disho maaha, inaad laba ninoo kale aad kiraysato xisbiyada kale ka soo baxay ma aha. Ka Muuse Cabdallana Muuse Cabdallow qabta haddaa gobtiin, naagayow naagu dhalay, inankiina yar qabsada idinkaa soo saara ee lacagta lagu baayacayo, ee lacagta lagu baayacayo ragga dhabarka ka jebinaya. Laba nin baa tartamay, labada nin ee tartamay ee Berbere jooga mid unbaa maayirka qaadanaya. Weligeedba laba dhiil laguma wada maalin. Berberena abtiyaashay kuma wada fadhiistaan, nin unbaa ku fadhiista. Kii soo baxay unbaa ku fadhiisanaya, ina Dablaha ku fadhiisanaya hadduu doono. Ma Ilaahay baa u diiday ina Dable oo ina Dicin ku soo celinaya? Ciise Muuse xagga cadaaladda kala timaadeen abti. Ilaahay baa ku fadhiisanaya ina Dablo oo cid ku fadhiisanaya dii, laakiinse in musuq maasuq lagaga qaado annaguna yeeli mayno, Ilaahayna ma yeelayo, ummadduna ma yeelayso. Aree Berbero, ka kaca, ka kaca, ninka waa la boobayahay.
Asalaamu calaykum niyo.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum baaba, waan ku salaamay.
Aad iyo Aad iyo aad abti.
Waan ku salaamay abti. Abti waxaan ku iri, dee anagu ina muga kama sheekeyno iyo Hargeysa, ma garata qaabta qaale.
Adoo haddanaad ka sheekeen, anagu ilaacad baanu haysanaaye. Labada nin ee xildhibaan ee Faysal Cali Waraabe Daydeyo ee xisbiga Kulmiye xaday, Ee xisbiga Kulmiye xaday ee la leeyahay labada nin ee Ciise Muuse iyo abtiga ahee sharafta iyo karaamada mudan u kala hiili, labadaa xildhibaan miyaanay qaldanayn? Haddaad dulmiga diidayso, waxay Berbere kama sheekeen, Hargeysa kama sheekeen. Adiga hadday cuqdad ku haysa, annaga cuqdad baan haysaa. Ciise Muusena waanu nay, Ciidagalena waanu nay.
Reer Berbere maxaa heeday? Reer Berbere iyagaa Berbere u tashadaaya.
Waar anagu tashadaa ma sheegayna, haboodine. Berbere ma hooyadaaba iskale mise hooyadeebaa iskale? Somaliland miyaynan ahayn Berbere?
Maya, hala kala xishood, hala kala xishood. Anu hooyada caayi maayo.
Dee anigu hooyada abti maan cayn. Waxaa kuri ma hooyadee baa Berbere iskale mise hooyadaabaa iskale? Miyaynan Somaliland lahayn Berbera?
Dee abti waxaa wadaa adoo wax abti waxaa qabyaala abti
Dee qabyaaladan wadaa waxay, qabyaaladan wadaa waxay. Waxaan anigu leeyahay labada eeg, anigu ilaacad baan haystaa, nin siyaasina waanay, wax kasta waan ka warhayaa. Labada nin ee labada xusbi ka soo baxay, Wadani iyo xusbiga kale ee la leeyahay ee la iibsaday, ee xisbiga Kulmiya iibsaday, ayaan leeyahay labada nin ee meesha ka sharaxan ee Ciise Muuse isku daaya, codadkoodana u kala tiriya, kii helaaba waa kii kale, dembigooda Allaha dhaafo. Laakiin in laba xusbi
Anu nin Ciise Muuse baa ahay, nin baa reer Sahala in cidi baan iga dhow, laakiin maanta anu dablan wataa, anu dablan wataa.
Wax kastaba wado, anigu dabla iyo inaad dicin iyo adigu isku kemid baa tihiin, laakiinse dawladdii baa isku kindirayse. Ciise Muuse inuu kala dhinto miyaad jeceshay aduu?
May.
Annagu taasaan haddaba diidaynaaye. Adigu haddaan abtiyaasha u hiilin, annagaana u hiilina, doodna la galna, deeqna la galna, dirina la galna, jiibadan Ilaahayna saarayne. Labadaa xildhibaan ka dhex baxa ku dheh. Inta adigu maxaad leedahay? Labada xildhibaan maxaad leedahay ee la iibsaday?
Waar waxaan ku weydiiyey, maxaad uga hadli weyday Ceerigaabo? Ceerigaabo uga hadli weyday.
Dee Ceerigaabo sawtan ka hadlay yidhahdeen maayirkaasi wuu noo wanaagsan yihi. Hadduu ina dicin idiin wanaagsan yahin, anu maa ina dicin baa diidanay. Aniga eeg, abtiyo, abti, horta haboodin, haboodin horta abti. Ina dicin hadduu soo noqdona waa abtigay. Hadduu ninkan ina Dable soo noqdona waa abtigay. Anigu waxaan diidayaa dagaalku Muuse Biixiyo xisbiga Kulmiye ay kula jiraan Berbera, ay labada nin madaxa isku gelinayaan baan diidayaa. Ima maayirkaagaan diidayaa anugu. Maxaad Ceerigaababa keenay dee?
Maanta Garxajis wuxuu qaatay maayirka Hargeysa uu qaatay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Maayirka Hargeysa may qaadane, maayirka Hargeysa Hargeysaa qaadatay. Abti, miyaad Ilaahay garanay? Waar cad, waar abtiyo, waar abtiyo. Maayirka Hargeysa Ciidagala ma qaadan, Garxajisna ma qaadan, Habar Awal ma qaadan, Somaliland baa qaadatay oo dooratay. Xaggee inanka nuugu soo riixaysaan annaga? Inankuma isaga waa inanka qabyaalada dumiye.
Oo haddaan anigu caawa ina mooga caayo, aniga caawa leef suugla ima.
Oo sideebaan oo imaka jiib oo abti imaka jiibadan waxaa saaraya marka xilka loo dhaariye, isagaaban dabagelaya iyo 17-ka la doortay. Aniga ma waxaad i haysataa munaafiq abti? Aniga idinkaa ay abtiyo ma naxa anugu abti.
Haddaad baabulaahi, wallaahi haddaad ina mooga soo caydo, uqsum billahi.
Kuma de.
Anigu waan ku taageersanay.
War ninku miyuu waalaye? Dee shaqada ha bilaabo, shaqada ha bilaabo, ha ka dhaco. Ina mooga miyaa la iska cayaabo? Shaqada markuu bilaabo ee xilkii Somaliland u dooratay iyo 26-ka kun ee qof markay doorteen, hadduu Hargeysa dhay ka dhiwaayo madow keeno, markaasaan jiibadda la dhacayaa. Dee ninka yaa xilba horta u doortay? Dee isug dee abti.
Bes way dhamaatay, laakiin Baan laga hadla ee khalad ku jira magaalada Ceerigaabo weeye.
Aad baan abti ku salaamay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Maxaad Ceerigaabo ka doonaysaa? Waxaa ku yidhi Berbere labada nin ee madaxa layskugu qaraacayaan ka hadlayaaye, maxaad ka leedahay eed faraysaa labada nin iyo Berbereba?
Labadan dadka Berbere jooga oo tirada ay anu Berbere ma joogo, anu Yurub baan jooga.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waaye haddaba annagaa u talinayno, ilaa caddana ka talina, aakhirana kala hadalay. Inay Cigaalu yidhi Muusow ka daar waxaad reerkayga ku wadee, bal ka bax adigu abti. Aad baan kuu salaamaya abti, waxba ka oran kari maayo, annagaa ka hadlayne. Asalaamu calaykum. Labada xildhibaanun baan ka hadlaya anugu. Salaamu calaykum abti. Abti, waan taaganay, aad iyo aad waan taaganay abti, waan taaganay abti. Abti, foosta goboladiiba intay soo riixeen bay Berbere dhex dhigeen. Nimankii Ciise Muuse oo abtiga ahaabaa weriyahaygii Midhinow Duranow ii soo sheegay oo isku jiqa. Laba xildhibaan waa la iibsaday, xisbiga Kulmiyaa iibsaday. Lacag wixii madaxtooyada taallay waa la raray. Labadaa nina waa la iibsaday abti. Labadii nin oo hadday doonaan daroo iyo daroo noqonaya marka waraaqahoodii la tiriyey ay labadu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad abti, meel wanaagsan baad wax marinaysaa. Arrin ma garanaysaa ummadda oo dhan og tahayna maanta waxa weeye shaacaad ka qaaday. Arrintaasi way jirtaa. Labadaa nin ee la iibsaday, weliba qiimaha lagu iibsaday waan kuu sheegayaa.
Socod.
Waa $500,000 weeye, waa half a million dollar Waana laba nin oo xisbiga Wadani ah.
Labaduba xisbiga Wadani baa mise mid baa u cudaa?
Waa labaduba waa Wadani, half a million dollarna waa lagu iibsaday.
Midi waa ka Muuse Cabdallaahi leeyihin Nuur, Nuur Cadde.
Ha abti, laba nin baa lay sheegay, ma kala garanaye, half a million dollar baa laakiin labadaba lagu iibsaday.
La yidhi oo Muuse Cabdallaahi oo tiine, waaba mid tiine kaasiyo Muuse Cabdalle waxaa kumaan aqoonin. Ku soco.
Reer Berbera wax weeye foosta gobolladaasaa lagu soo riixayaa. Ina cidin sababtu ugu bixinayo half a million dollar kursiga waa jawaab cad weeyaan. In maanta $500,000 cusbitaalkii Berbere oo dayacan, waxa weeye Berbere oo leydh la'aani hayso, in half a million dollar maanta ashkhaas lagu iibsado, waxa weeyaan ayaa darooyinkii Berbere yaalay, nolol xumadii taalay, mustaqbal darradii laga cabanayay oo sii faaftay weeye.
Aad iyo Aad iyo aad. Ku soco. Ku soco.
Waxa weeyaan arrintaas sida fiinta looga qayliyo, Berbere ha ka mudaharaado, ina cidin Ilaahay calafkiisa ha uga qaada intuu haystay meesha, inuu soo noqdona ma rabaan reer Berbera. Shacbiga ha la ixtiraamo.
Waaye abti, maadaama deegaanka ka soo jeedo, abti, maadaama deegaanka ka soo jeedo nin Ciise Muuse oo laandheeraa tahay ood abtigay tahay, waxaad leedahay inaad dicinow 500,000 ee dollar ku baayacayso ninka Muuse Cabdalle iyo ka kale ee foosta gobolooyinka in waxa u baahan cisbitaalka Berbera ee kada camaalaqa meesha.
Waxa weeye War ka daa camaala qabaan leenahay, xisbiga Kulmiye ummadda sida ka daaya baan leenahay, war hantida ummadda aboobaysaan ka daaya baan leenahay, war waxa weeyaan Ilaahayna ka cabsada baanu leenahay, waxa wadaan ka daaya. Halkan waxaan uga jawaabayaa niman odayaala oo jiibadda kuu soo qoraya baabow hana dhex geli.
Aad iyo
Horta baabow, nimankaa adigu la hadlimay sida anaa la hadlaya.
La hadal abti adigu.
Horta baabullaahi de marna waa nin Ciida Galaa, marna waa nin Ciise Muusa. Horta malaa
Qoodhaa iyo xerada iyo xilintaba ku ray. Ku soco, u sheeg.
Baabullaahi rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeye Qurayshtii iyo rag ehelkiisaa buu weydiiyey, waryaa idinku jiro inaan abtiloo yahay buu yidhi. Faanta minhum buu yidhi, ninkaasi waa idinka mid.
Aad iyo aad.
Horta baabullaahi waa nin reer Berbera, ninkii diidaya iyo ninkii doonaya oo cadaaladaanu ka hadlaya. Dhimo amba dilaacaday ku jirtaa.
Aad iyo aad. Dilaacka ku jira Aadan Ciisow, dilaacka Maxamed Ciisow, dilaacka Adareys Ciisow, dilaacka Abubakar Ciisow. Wallahi nin Ciise Muuse baanay galabta, weliba ina Cigaal baanay galabta. Ku soco.
Sidaa weeyaan abti, arrintaa ha layska qabto. War labadaa nin waxaan leenahay, war weeyaan dhiiqaa lugaha kula jirtaan, war waxa weeyaan doonitaankii shacbiga carqaladaynaysaan, war adeerow ka jooga, war adeerow ka jooga, war musuq maasuqaa ka daaya gobolka.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo Ina Kaahin abti fariin baan farayaa.
Musuq maasuqaa wadaan.
Ina Kaahin baan fariin farayaa. Ina Kaahin, ina Kaahinow, laba ninoo habarwadaaga baynu nahay. Anna Ciise Muusaa ku dhalay, anna Ciise Muusaa ku dhalay. Adigu haddaan aqoonin, anigaa ku aqaana. Abtiyaasheen ha isku dirin, abtiyaasheen untun xun ha kala dhex dhigin, abtiyaasheen wanaagooda ka shaqee. Ina Cidin hadday ka dhammaatay, ninka ina Dablo la yidhaha u dhiib. Ciise Muuse meesha fadhiistay waa Ciise Muuse uun. Ciise Muuse maayir noqday, Berberuun bay wada shaqaynayaan. Waa laba nin oo muwaadiniina, waa laba nin oo dalka wada leh, waa laba nin oo wada dhashay. Dagaalka aad kula jirta, ina Kaahinow, ka baxanu. Ciise Muuse ma kala jeceliye, intuba waaye habar yar, intuna waaye abtiye. Ku soco abti.
War waxa weeya waxaynu leenahay labada xisbi, saddexdaa xisbi tartan baa loo baahan yahay hufan. 13-ka xildhibaan baa codaynaya. Laaluushka iyo xaaraanta lacagta lagu iibsanaya adeer waa xaaraan. Sida fiintaan uga qaylinaynaa, Berbera xaqeedii oo la duudsiyayo weeye, xoolaheedii oo meel qaldan lagu bixinayo weeye, boob iyo dhac weeye. Adeer ka daaya baanu leenahay. War waxa weeyaan gobolkii Saaxil arrintiisa ka hadla oo noloshiisa ka hadla oo horumarkiisa ka hadla. Reer Berberow, maanta half a million dollar baa waxa weeyaan ashkhaas laydinku dul baayacaya. Maxaa idin soo galay? Waa inay isweydiisaan how to expend waxa weeyaan 500 waxa weeyaan thousand dollar oo lagu bixinayaa ee ma garanaysaa in laba shakhsi la iibsado. Why? Su-aashaa isweydiiya. War waxa weeyaan magaaladii Berbera rag bay lahaan jirtay. War magaaladii Berbera rag rabbi rag bay yaqaanay lahaan jirtay. War dhiiqadaa lugaa laydii gelinaya ka jooga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
War doonitaanka shacbiga iyo xildhibaanada doonitaankooda yaan la afduubin.
Aad iyo aad.
War waxa weeyaan ummaddan yaan la afduubin. War waxa weeye in ciddi waxaan leenahay tartan hufan, Ilaahay wuxuu kaa siiyo u soo diyaar garow, laakiin dowladda lacagteedii, dadkii shacabka Berbere lacagtoodii wax loogu qaban lahaa miisaaniyadooda lagaa yeeli maayo inaad corruption ku bixiso oo aad xildhibaanada qaarkood ku iibsato.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay haddii ay dhacdo labadaa ninee la iibsaday, waxay noqon doonaan laba nin oo hankoodii iibsaday oo waxa weeyaan Berbere godob ka galay bay noqon doonaan.
Labadaa nin ee xildhibaan, nin waxaa la yidhahdaa Nuur Cadde, anu kaasaan garanayaa, waa Muuse Cabdalle, oday yaroo foosta gobolaaba ka dambeeya oo guurtida ah oo tiina oo naan garanaynin. Haddii nimankaasi isku dhacaan, Iyo haddii musuq maasuq dhacaba, reer Berbere waxaanu u sheegaynaa in $500,000 lagu iibsaday labadaa xildhibaan oo la leeyahay ina Dicin u codeeya. Mana yeelayno, waana musuq maasuq waddankii ka dhacaya.
Musuq maasuqa intaa leeg ee baaxadda leh mid laga ogolaan kara maaha. War Adeer, gobolka sidaa laga daayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
War dadkaa Berbere ee waxa weeye maanta oo bishu tahay Juun, bilihii ugu kululaa ay tahay, kulaylkii ugu darnaahayo, habeen kasta layrku ka go'o, ayaa xaq u leh in lagu esbangareeyo. Ciise Muuse halkan waxaan uga sheegayaa, iskama qabataan tuugiina, runtana iskuma sheekaan. War waxaasoo kale iska qabta. War nolol xumada maanta aad ku jirtaan waxa weeyaan raggaasaa idinku wacana, iska qabta. War tuugta aa magaca ku difaacaysaan iska qabta. War wax nolol maaha. Sidan baabo nolol maaha.
Aad iyo aad baan abti kuu salaamaya.
Warkeeda waanu haynaa. Musuq maasuq ma ogolin. Waxaa la doonayaa id la cumaydaan. Ninkii doonaya maayirnimo 13-ka xildhibaan bay ku xulantay si xalaala oo cod oo xalaala, labadoodoo keliya maaha, rag kaloo xitaa halle baa lay sheegaya. Inta han kale oo dhani si cod xalaal oo one man one vote 13-kaas u codaynayaan ayaynu ogolnay. Ina cidinoo dhan Ilaahay xituu doonaha kuma soo celiyo, laakiin ma ogolin musuq maasuq.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya abti, aad baad mahadsantahay abti.
Musuq maasuq Ma ogolin ummadda, musuq maasuqa laga daayo.
Aad baan abti kuu salaamaya, aad iyo aad.
Wasalaamu calaykum.
Waa kuwa dee raggii bayuurka ahaa. Halkanaad ku soo qoraysaa baabo hana dhex gelin. Baa muxuu dhex galaa? Madaxtooyadu dhex galaaye. Baa miyaa taqaanaa adugu? Baababti ma taqaanid. Imakaad malaa iyo baratay halkan leefka. Aniga dhega weynaa garanaya iyo hayo laambadiyo adigay garan maysid adigu, ma garata? Ilmo masmas iyabaa garanaya. Markan Berbere imaado abti, sidaasaan lugta u fidiya, markaasaan maqaaxida kaashtaba meel ku dhufta, xaggaasaan ugu ridaa baan ku idhaa. Waan iska Berberaan joognaa, hooyadaa Berberadeed 70,000 oo gaadhi iyo 70,000 oo alaab baan kula soo baxna. Markaasaa orodna lagu shaqeeyey, weliba orod orodna lagu shaqeeyey. Maynan abtiyaashii la joogaa baan loo shaqaynayn. Wallahi haddaan iminkada laba cagaf tiro inaan one minute layga haysanayn, saasaan miiska u qaraacaaba anigoo baaskoladeeda sita. Soo daaya abti cagafta baabullaahi naga daaya niicnan iyo Berberaanu leenahayo, yaanaan xabadiida la dhicine annagoo kule. Miyaad aragta? Na garan maysid haddaba, leefkaad naga barata ina baabulaahi Ciise Muuse dhaleen, laakiin na garan maysid, aqoonna noomayhid. Waxaanu kuu sheegaynaa haddaba, ma yeelayno musuq maasuqa. Ina Cidina ma diidanin, ina Dablena ma diidanin. Musuq maasuqa 500,000 ee ninka Muuse Cabdille lagu iibsaday iyo ninka kale ee la socda, labada xusbiga ee xusbiyada mucaaridka ka soo baxay ayaanu diidanay. Asalaamu calaykum. Day maanta hirgashana, berrina way hirgelaysaa.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Guddoomiye.
Calaykum asalaam. Liibaan Ibraahim Xasan, fiican tahay?
Aad baan inaadeer kuu salaamaya. Waxaad halkaad ka soo hadlaysaa Imaaraadkii malaha.
Haye, waad garanaysaa. Anigu ninka kale garan maayo, inankaa Muuse Cabdalle. Haddii Muuse Cabdalle soo qaban waayo, weynaynu inagu dhagax ku dilaa Muuse Cabdalle iyo wixii la halmaalaba.
Niyow, laaluushka maydaan qaadan jirin, meel wanaagsan baa ku suntarnaydeen. In hadduu laaluush qaadanayo ninka Lixla la yidhaahdo, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku baayacay Soomaaliya waxa maaliye taalla in Lixlow in adeer kaalay. Cawal Cadamina wuxuu ku baayacay intaasoo maryin, way diideen. Nimankii ugu cadcadaana way haayeen SNM. Kani xaggee buu ka yimi Muuse Cabdallow 250,000 Berbere siisanaya iyo shacabka?
Waryaahe, dadku markii horeanay qofka ku dooranin qualitigiisa, isku qolaynbaa lagu doortay iyo iska hubsasho la'aan.
Waayi, maxaad faraysaa haddaba?
Hase ahaatee
Odayaashii Berberi wayna maqlayaane, inankiina soo qabta oo ha dulmiyina ina Dable, oo ha dulmiyina ina Dicin, oo 13-ka nin unbaa codaynaye, inamadiina ina kala iibsanaya Muuse Cabdalle dee soo qabta.
Dee nin waliba xusbi buu ka soo baxaye, xusbigiisu halkii uu maray ee xusbigii uu ku soo baxay halkii uu maray nin waliba waa inuu maraa. Ma hawl inoo taalla anaga ina Dable iyo ina Cidin.
Dee maya, wax inoo yaalla maaha, laakiinse Xagga madaxtooyaday ka socotaa.
Waxay doonayaan ha isku hayeen.
Ina Kaahin iyo Muusa ku jira, labada nin isku jebinaya, xisbiga Kulmiya lacag isticmaalaya. Waxay aad u doonayaan ina Dicin. Ina Dicinna Ilaahayba uuma qorin, hadduu doono ina Dabluu u qoray. Laakiin labaduba hadday aniga yimaadaan, labaduba abtiyaashii weeyi, dembigood iyo kii waalidiintoodana Allah ha dhaafo, midna xumaan iga gaari mayso. Laakiin labada xildhibaanee la iibsaday ayaanu ka maraar dilaacsanay ee 500,000 la siisanayay u baahan yihiin dadka Berbera.
Waxbaan kuu sheegayaa, innaga labadaa inan ee xildhibaanada ah ee kursiga isku haysta hawl inoo tallaamaha, kii soo baxaba waa kii kale. Siyaasiyiinna inagu ma nihin, xusbiyana ma wadano, waxsaynu leenahay nin la iibsadaa wax Baarlamaankeenii hore iyo localkeenii hore waxa aynu u daadina soo dad la iibsada mehe.
Waa ceeb.
Ha.
Waxa Soomaalida waxay tahay wadaanta fayl ka qalloocataa ishay la tagtaa. Haddii maanta kuwa laga yeelo iibsiga la iibsaday iyo lacagta
Waar maxaa Nuur Cadde, Nuur Cadde, maxaad falaysaa? Ilaahay inaanu Nuur Madoobe kaa dhigin oonu calaamo kaa muujin oon Muuse Cabdalle lagaa dhex garan.
Waar habaari mayne.
Maxaad dee odhanaysaa haddaa waxa maxaanu nidhaa?
Habaari mayne, gacan baynu wax kaga qabanaynaa.
Ilaahay waaye, habaar kale u geysan mayne. Si uu Berbera uga dhex muuqdo caawa tuur ha la soo fuulo. Hadduu ina joog waaye isagoo tuur leh, waa Nuur Caddaaba la yidhaa, mala waa nin qurux badanay.
Waar waa inuu joogaa oo qasab ku joogaa oo muxuu ahaa xusbigu ka soo baxay ee Faysal hogaaminayo, awaamirta uu siiyey uu qaataa, uu sideeda u nafidaa.
Qoodha iyo xeradaaba ku ray. Miyayna xumaynin xisbiga Kulmiye iyo ragga jooga maanta inay iibsadaan oy rag intay iibsadaan ay lacag ku baayacaan nin xayraan oo waxba haynin? Xaqdarro miyayna ahayn ina dicinu code oo ina dable ka code?
Waxaa la yidhi riye hadday dib leeyihiin dabadooda ay ku qarsan lahayn. Kulmiye hadduu faa'iide leeyahay, dhowr iyo toban sannood buu dalka soo hayey, halkuu inala sii socday iyo dalka halkuu gaadhsiiyey waynu arkaynaa. Markaas Kulmiye waa ka codeeye u codeeya maaha.
Aad iyo aad.
Kulmiye waxaynu leenahay waa lug jiilaale, safar salaamaha inagu dhaafo isaga iyo dad xunka ku hadhayba dadkii wanaagsanaa iskaga tegi.
Aad iyo aad inaadeer, aad baan inaadeer kuu salaamaya, aadna waad u mahadsan tahay. Wayna maqlayaan odayaashii Berbere.
Salaamu calaykum.
Odayaasha Berbere waxaanu leenahay Muuse Cabdalle qabta ninka xaqdarrada ku socda ee lacagta lagu baayacayo ee ninka ina dable dhabarka ka jebinaya imakaba waa qabta. Haddaad doonaysaan dee inay Berbere lagu kala yaacana, dee sii daaya, ila ninna ma yeelayo oo ninkani kama Ciise Muuse isna ninka ma garatay, kamana reer wanaagsana. Waa laba nin oo Ciise Muuse, walaa inaanaan yeelahayn laba nin oo aad soo iibsateen Kulmiyow ina dhabarka kaga jebisaan ina dable. Tii ka dhacday baa ka dhiciya. Dee adaabtayaasha isku diraysaan ay idinka yeelayaan, dee waa kuwa ay maqlaya Ciise Muuse. Ciise Muuse may hadhine, horay uma dhicin.
Ilaahay ow sidii khayr le, laakiinse maxaa iibkaba keenay
Ilaahay siduu doonaha ka dhigay in adeere.
Labada nin waa in muxuu ahaa gacan bire wax laga qabtaa, mid walba jifadiisi gacan bire kaga qabataa.
Aad iyo aad. Hadday labadaa nin isdilaan.
Dabeetana nin waliba wuxuu xaq u leeyahay uu qaataa.
Hadday labadaa nin isdilaan, haddii Ciise Muuse isdilaan, Muuse Biixiyo ina Kaahin iyo Kulmiya ka dambeeya, waayo laba nin baa la iibsaday.
Warku waa dhan yahay.
Bal hadda eegnaade, labada nin la iibsaday, laba nin oo ilmaadeere baa la isku dilaya, laba nin oo ilmaadeeroo tartan wada galay oo kii badinaya Ilaahay og yahay, oo kii far ku badinaya Ilaahay og yahay, oo kay dadkaasi dooranayaan Ilaahay og yahay, oo 13 nin ay kala saarayaan ayaa laba nin dusha lagaga keeno. Hadda ma garanaysaa?
Innagu labadaa inan ee kursiga isku haysta shaqadooda geli mayno, waa niman talo inoo siman.
Xisbiga Wadaniga.
Laakiinse labadan inan ee la iibsanayo, kiiska la yidhaha iibsiga waa in la waayaa.
Aad iyo aad, waa waxa dalka
Kiiska la yidhaha iibsiga waa in la waayaa, waa wixii dalka baabi'iyey.
Aad iyo aad, waa waxa dadka baabi'iyey weeye.
Markaa xumaatadii bay inoo bilaabaya. Waar salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Nadir soo galbali dee ninka aniga halkan ila baabow naga dhex bax. Markaan kaa dhex baxo adiga yaan u tagaa. War dalkoo dhan buu mas-uul naga saaran yahy. Haddaad adigu cunto ood intood cabdo seexato, afku hadduu qaldamana annagaa suuga fuulna. Berberadaad sheegaysa haddii lagugu qabsadana annagaa ku dhimana. Halkaad gaas aad ku shubato, gaasta aad ku shubato, waxaa nin aanu kaga nimi miyaanu kuu sheegnaa Muuse Carraa? Waxaanu nin kaga timin Bahdiila miyaanu kuu sheegnaa? Waxaanu nin Araba kaga nimi miyaanu kuu sheegnaa? Waxaanu nin Bahdiila kaga nimi miyaanu kuu sheegnaa? Waxaanu nin Abakar Muuse ognay miyaanu kuu sheegnaa? Waxaanu nin reer Caynaasha kaga nimi miyaanu kuu sheegnaa? Waxaanu nin Isxaaq oo Cabdalla Isxaaqa kaga nimi miyaanu kuu sheegnaa? Waxaa nin Bahabarkaliila aanu kaga nimi miyaanu kuu sheegnaa Koodbuura? Waxaanu nin Qaasina kaga nimi miyaan kuu sheegnaa? War maalintay xumaato, maalintay xumaato ee ay xumayd ee ninkiiba reexaan haystay waddanka, Dhaga weyne hadduu imaqlayo wuu garanayaa. Waxay halkaa Koodbuur ka samaynaysay, inamadii Koodbuur ay ka samaynayeene Arab iyo Garxajis waxay ka samaynayeen wuu ogaa. Waa halkaas imanka haamaha dhigdhigata weeye. Ninina haddaan kuugu tiriyo, ninina haddaan kuugu tiriyo, ya dad badanoo halkaa ku jiraa baan ka yaabayaa inay dhaleen oo ka sheegi maayo magacyadoodii. Dalka waa la wada leeyahay. Ina Kaahin iyo Muuse ay ku ciyaarayaan, dalka waa la wada leeyahay. Dadkana in la isku dira maaha, raggana munaafaqada lagagama shaqeeyo, wanaaggaa laga shaqeeya.
Wanaaggaa lagu gaadhaa liibaanta aakhiriyata adduunyaba. Markaanuu labada nin hala qabto. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam yaa baab.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday.
Labada nin ee mucaarid ee labada xisbi ka soo baxay, ee Faysal Cali Waraabiya ay leeyihiin Ciraba, ee labada xisbi mucaarid ay leeyihiin, ee lagu baayacayo 500,000 ee la leeyahay dulmi ku codeeya oo ninkanu doonayna haddaan xukuumaddan ahay u codeeya ay leeyihiin Muusiyo ina Kaahin, miyayna qalad ahayn?
Waa xagee dee meeshu? Ma horta ii sheeg, waa xagee magaalada?
No. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Habar yar, aad baan kuu salaamaya, waanan taaganahay.
Salaamu calaykum.
Miyaa fadhiista, habar yar? Waan taaganaya.
Habar jiibadii doodii miyaan saaranay?
Haa, jiibadii baad saarantahay, haa.
Ma dood baa socotaa?
Dood baa socota. Labada xildhibaan ee xisbiga Kulmiya uu soo iibsaday ee xisbi mucaaridada ka soo baxay ee la leeyahay in iyagoo doonaya malaa ina dicil inuu soo baxo oo ina dable malaa ka cod badan yahay oo dadku malaa ay raacsan yihiin isaga, ayay doonayaan meeshii xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi wato iyo xukuumaddu ina ayay laba nin $500,000 ku baayaceen, mid Muuse Cabdallah iyo mid kale, oo ay leeyihiin dulmi noogu codee. Maxaad ka leedahay arrintaa?
Habar yar, waan malqayay dooda habar yar, waan malqayay doodana, waan la yaabanaya. Dadkii nimanka soo doortay madda tuuga bay noo soo doorteen marka hore.
Dee waatan isweydiinayna, Muuse Cabdalla nin tuuga bay keeneen, haayo.
Muuse Cabdallahu ninka tuugaa ee ay inoo soo doorteen guryahoodii ha geystaan oo xidhxidhaan ana laga dhex saaro.
Ka kalena
Walaa xildhibaan baanu ahaanaynba.
Aad iyo aad ninka xilligaa bilaabay.
Codkiisa si cadaalada ayaa ummadda loo doortay, si cadaalada wax loo kala saarayaa. Ninka baayacaya cidduu doonaba ahaada waa tuuge, Somaliland laga dhex saaraan anigu odhanaa. Wax caqliga qofka
Waa nin isku ku soco.
Bini'aadankaa garan. Marka waxaan odhan lahaa ummadda wax waxay isugu
Nimankaa waxaa lagu baayacayaa $500,000 baa lagu baayacayaa. 500,000 oo dollarna waxaa isla og ina Dicin, ina Kaahin, Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye. Maxaad ka leedahay marka? Halow.
Kuwa ku baayacaya soo doortayna waa tuug, waa tuug iyo tuulkal. Ilaahay baa xaaraantimeeyey, waa xaaraantimeeyey, shareecada xaaraantimaysay. Ilaahay dartii kaa dalka la jeceshay uun doorade. Maxaaba laaluush iyo lacag iyo waxaan keenay? Kuwa ku baayacayaana way khaldan yihin, kuwa qaadanayaana way khaldan yihin. Waa wada tuug iyo tuulkalkaal. Markaana waxaan odhan lahaa reerahana unar tuugtiina qabsada. Nimankan madaxdee la sheegaya hadday jirto oo lagu dalka qabtaan odhan lahaa. Siday u dhici karta?
Aad iyo aad Aad iyo aad baan habar yar kuu salaamaya. Khadkaa kaa culuse habaryartay, khadkaa ka culus, cidina u dulqaadan mayso. Aryaare, nimankana Berbere joogaan sheegaya Ciise Muuse, waxa doorashadiina qarribaya ee inamadiina isku diraya dee iska qabta, waa garanaysaane. Odayaashaan la hadlaya, nimanka Muuse Cabdile Berbere degan baa sheegaya. Anuu Faarax looga iyo Maxamed looga iyo Nebi looga toona ma aqaan. Inan kan yar soo qabta ee musuq maasuqa ku socda ee soo doorateen, idinkaa soo doortay ilen Muuse Cabdallowe. Ma Ilaahay baa ka soo fasaqaateen horta Muuse Cabdallow? Idinkaa soo doortaye, Kulmiyaa u gacan haadiyey, xusbigu ka soo baxay buu ka tegayey, dulmi buu wadaaye, dulmi buu nin ku qaadayaaye. Dee soo qabta Muuse Cabdallow, nacasnimada iska daayo. Ilay waa inankiniyo idinkaa doortay. Marka hore baa nagu yidhi Nuur Caddaa la yidhaa, isagoo nuur madoobaahe oo foosto gobolaahe oo tiinahe oo aanaan garanaynbe. Ka qabta dee dadka iyo raggu isku dirayo, madaxa isku gelinayo. Ninkana meesha wadda ha dhalaasho, naga midhaha naga siin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waan ku salaam baab.
Aad baan kuu salaamaya, halkaad igala soo hadlayso?
Magaaladii Hargeysa, xaruntii Total marka kaasoo salaamaya inaad.
Waayi, labada nin ee xildhibaan ee xusbiyada mucaaradka ka soo baxay ee 500,000 ee dollar lagu baayacay ee Berbere iyo meeshaasa ee la doonaya laba ninoo kursi isku hayo, Codkii loo tirinayo 13 xildhibaan ay kala saarayaan, in labadaa xildhibaan laga iibsado miyayna qalad ahayn in la iibsado?
Haa, horta inaad markaynu dhinac ka eegno labada nin ee tartamaya, horta iguma qaldana. Cidina waa nin si gaar wax u doonaya, Dablana waa nin wax doonaya, ma ogtay?
Labaduba ha doonaan de, laakiinse inay aaminaan tiradooda iyo xildhibaanadooda miyanay?
Laakiin Kaynagumeedku waxa weeyaan, laakiin kaynagumeedku waxa weeyaan ninka intuu kitaab gacanta saaray, lacagna qaatay ee dusay ee ciddan gacanta u galay, in kaa la dhaliilo weeyaan.
Dee waa kaan kuu sheegayo, xildhibaanadaa in la qabto ma tahay?
Haa, in la qabto wata. Weliba wax kaga daranba, kitaab buu gacanta saaray, dhaar buu xagaf kaga siiyey, haddana dhankii kale u gudbay. Waa ninka ragga isku jibinaya, waa ninka.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaasi waa waxa inaad eegayo. Aad baan inaad kuu salaamayaa, sii sheergare barnaamijka, gaarsii Berbera adigu.
Hay, inaad waa mahadsan.
Aad iyo aad. Annagaa wixii walba jiibadda ku qabanayne, war jiibadan dee ilaa wadato sabanka waanu la dhacaynaa.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa guddoomiye Baabulay. Labadaa xildhibaan ee dadka u dhaartay ee haddana dulmiga wada ee ragga isku jebinaya, maxaad leedahay inaad?
Inaadan waxaan leeyahay waxa qabanayba dhaartii baa qabanaysa, kutubkii.
Way dhaarteen, haddana 500,000 baa xusbaa Kulmiya ku baayacaya. Xagga ina dicin soo raaca baa la leeyay. Ina dicinna maayir wuu noqon karaa, wuu ku soo noqon karaa. Nin magac xun ma ahayn ninka ina Dabla la yidhaahdaana, wuu isaguna waa sharaxay. Dee labada nin way tartameen. 13-kan xildhibaan baa gacmaha ay taagaan unbay labadaa nin ku kala hadhayaan. In labadii nin baa laba nin laga soo daba raroo la yidhi 500,000 qaata. Maxaad ka leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay nin horta waxa weeyaan ummadda in tanaasulaan fiican oo Ilaahay laga cabsado oo kutubkii 114-tii dhaartay la tixgeliyo, taas ayaa wanaagsan.
Xaggeed ka soo hadlaysa adigu?
Holland, in Faransiiska.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Ma ninkii reer Borama?
Ah.
Sharaf iyo karaamaad inaad inaga mudantay. Aadna waan kuu salaamaya. Cadaaladun baynu doonaynaa innagu. Boorama ka dhacda, Berbere ka dhacda, Somaliland ka dhacda, intaasun baynu rabnaa. Ninna anagu ma jeclin. Adoo haddaad madaxweyne noqoto oodna wanaajinayso, waan kugu ridaya anugu.
May wallaahi baabullaahi, horta nin aad barnaamijyo fiican baad qabataa ood ka hadashaa, ummadda waad u dhaxaysaa. Waxaan leeyahay nin war kutubkii hala tixgeliyo niyo.
Laa ilaaha ila Allah. Maxam kaa Muuse Cabdalle haddaan ilma xalaalay caawo waalanayaaba iyo ka kalaba. Aad baan kuu salaamaya. Kursigaba ku fadhiisan maayaane.
Wallaahi way waalanayaan kutubka hadday tixgelin waayaan.
Insha Allahu iyagoo qaawan oo mur iyo gacana Berbere ha ka yaacday. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Haye walaal, haye.
Hadday ka soo noqon waayaan wey, waa hadday ka soo noqon waayaan. Waa hadday ka soo noqon waayaan, annago haba habaari mayne. Hadday ka soo noqon waayaan ay odayaashoodu qaban waayaan, wallahi foosto gobolaa idinku dhacaysa. Wallahi Muuse Cabdallo, wallahi inay idinku dhici mid Ilaahay oo xaggiisa ka keenay. Annagoo ma safaad bal waxaan eega xagguu 500,000 u qaadanayaa dee, xaggee buu ragga iskugu qabanayaa dee? Dee Cabdow, marna waa lagu waayayaa, marna waad goosanaysaa. Ma la socotaa barnaamijka?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ninka labada xildhibaan ee xusbiyada mucaarad ka soo baxay ee 500,000 lagu baayacay ee la doonaya in dhabarka ina Dable lagaga jebiyo, oo laba ninoo labaduba ay maayir noqon karaan isku diraya oo cod ku kala baxaya oo xusbiga Kulmiya wado, maxaad leedahay horta ka Muuse Cabdile la iibsaday iimaan kale ee Nuur Madoobe la yidhaah?
Horta waxaan leeyahay marka ugu horeysa dhammaan dadkeena degsana waan salaam. Waxa weeyaan waxaana de Kulmiyaha caadadii ceebtii maa waa caadadii inuu dadka isku maaragtay iska hor keeno meel aanu sida qooshka walaaqinina maba socotaba. Waxa weeyaan iminka arrinkan iminka Berbere ka jira cidna in loo nusreeyo maaha. Waa taladii Kulmiye. Kulmiyana wayna ognoo deyntii u jiray xubaa u qasay. Iminka dirqi iminka halkan Hargeysa wixii ka dhacay de ummadda Somaliland iyo ummadda reer Hargeysa kala saartay waa walaaqi, ma garatay?
Haye, maxaad leedahay?
Iminkana labada nine iminkana Berbera, dadka reer Berbera kala saari doona iyo dadka Somaliland.
Waay, adigu labada nin ee xildhibaane la iibsanayo maxaad ka leedahay?
De waxaan leeyahay dee awalba awal bay jiri jirta, waxaan leeyahay war ka fadhiista un.
In labadii nin xusbi qabta dee, laba xusbi oo ka soo baxdeen, labadii nin xusbi qabta.
Maye, ka fadhiista oo waxba ayaan laydin iibsanin, waa ceeb weeyaan in la iibsaday, iska fadhiista.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye, aadna waad u mahadsantahay.
Aad baan salaamaya dhammaantoodna, waan salaamaya inta ku dhegeysanaysa.
Aad iyo aad. Sii sheergaree barnaamijka, Berbere gee, odayaasha Berbere gaadhsii, dadka ehlu jannadaa gaadhsii, ehlu khayrka gaadhsii, inta wanaagga jecel gaadhsii, inta ragga sida cadaaladda u kala saarta gaadhsii, inta doodala gaadhsii, inta deeqdala gaadhsii, inta dirirtala gaadhsii, inta gobonimada taqaana gaadhsii, inta wanaagga Ciise Muuse jecel gaadhsii. Inta isku dirka Ciise Muuse jecelna Ilaahay ha cadaababa, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Inta abtiyaasha isku diraysa, inta naxli u kala saaraysa, mana doorasho ii sheegaysaa deegaan. Ilaahu yaa maanta Berbere ogaada waxay u kala fadhiyaan cadaawe iyo casaan iyo madow iyo qucur iyo cadda iyo maxay iyo baalle iyo balaaye iyo afartii adeerka ahaa iyo deeriyahan iyo kii kale iyo riwaayad iyo dhufle iyo caasha tuura iyo bal waxaanu idiin diidayay, bal waxaasoo camaalo qeeg waa labada inanoo loo codeeyo inuu mid helo uun ayaa laydin dilayaa oo intaasoo cisho la haystaayo intaasoo cisho ragga laysku qaraacaya. Saad leedahay daawo, anigu ma daawado dee, anigu Muusaanay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waan ku salaamay.
Guddoomiye, waad igu soo noqota miya?
Haa, si wanaagsan. Waxaan doonaya qodob yaroo muhiim intaan leefka ku jirnay.
Haa.
Ninkii Solteelka hadda tanaasulay, ma ogtay? Oo ninkii Cabdikariin Axmed Magow tanaasulay.
Aad iyo aad dee aad aad buu ku madahsan yahay dee, marinkiisana wuu maray, waana nin rageed haddii uu kelmaddaa sameeyey dii.
Wakaa ninkaas waxaan rabnay waa intay ka rabnayba intaasay ahayd.
Maya, ninkaasi hadduu isgartay, isagaa isgartay, waynaynu u ducaynaynaa, shacabka Somalilandna u ducaynaysaa. Ninnimadiisii iyo raganimadii reer Gadiidna way ku soo baxday. Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Wakaa intaas ku update garaynay.
Aad iyo aad inaadir waan kolley beri doonaan barnaamijka ka hadli doonaa, waa hamaliyeyn doonaa. Aad baan kuu salaamaya.
Haye hayana.
Asalaamu calaykum. Markaa eeg barnaamijka, anu waxaan kuugu soo qabtay, anu maxaan kuugu soo qabtay, anu waxaan kuugu soo qabtay halkaa anigoo joogaan Berbere dhex fadhiya, qaylada ka taagan iyo munaafiqada ka taagan iyo buuqa ka taagan iyo naxliga ka taagan iyo uraysada ka taagan iyo abtiyaashayda kala wada baxay ee u kala baxay Maxamed Ciise, Aadan Ciise, Abakor Ciise, Adarees Ciise. Haddana way sii kala baxeen. Markaasi haddana in caana riyaad asaa mid kale, asaa riwaayad kale, asee halkii hoose, asee maxay kala hayta, madaxtooyadii baa F1 laga soo qaaday mise bum waa la dhex dhiguun nimankii abtiyaasha habanbaya sidaasay u meeraysanaya, babaqaac baa sidaa loola dhacaya. Anna ka daaya baan leeyahay reerka, waar ka daaye, waa gobe, waar waa gob baabulahi dhashay, ka daaya nacalaa aabihii, waar ka daaya nimanka, waar ka daa Muusow, waar nimanka ka daa, waar ka daa nimanka, war yaahe, war ninkii siyaasadaba ku baray baa ka soo baxay, nimanka ka daa. War Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku baray sida macaal kursiga loo doonay, ka daa. Waar in siyaasadda loo sabro xiitaa isagaa ku bareeye, ka daa. Waar ma maantaad ku ogaatay inaan nin ku hadhin Ciise Muuse? Markaasaad ku dhex doobaysaa, baq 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 baq, saad iyagii kala wada dilaysaa. Markaasaad foosto gobol oo dhan u soo saartay. Raggu waa rag wada dhashay, iyagaa heshiin doono reer Berberiyey. Bal idigu ka dhex baxa Kulmiyo. Odayaasha Muuse Cabdallan haddayn maqlaan, waxaan leenahay niyo inankiina qabta, inankiina ma idaan qaban kari waayin. Haddaydaan xumaan doonayn, haddaydaan qulun doonayn, haddaydaan dee qulub doonayn, yaa dee kiinaba waa camaalaqi. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi in cidlo xagga kale loo rogi haddaa kaa qaban weydaan. Muuse Cabdallah idinkaaba kursi daydeeye oo kursi daydeeye. Waa maxay idinkii baaba uu sii horboodiyo dadke camaalaqe? Inanka xusbi baaba ka soo saarteen xusbigii qabadhade, xusbigii dee qabadhe, xusbigu ka soo baxay. Laakiin laba nin oo Ciise Muuse inuu kala godob galo oo laba maayira, anigu ina Dicina godob ka geli maayo, ina Dablana godob ka geli maayo, labaduba waa yartay. Laakiin waxaan leeyahay doorasho xalaala ku kala baxa. Laakiin xildhibaanadii baanu qaar iibsanaynaa oo haddaanu xisbiga Kulmiyanahay aanu iibsanaynaa si ayna Dicin ugu codeeyaan. Dee halkaa doorasho kama dhicina, musuq maasuq baa ka dhacay. Ilaan Ilaahay baa laga baqaayo, runtaa la sheegaaye. Annaga bal suug soo fuula nagu rid, haddaanu Ilaahay naguba ridahayn miyuu naguba dhacaya? Insaanu ka dhex boodnay kula tay yool Ilaahay diluun baa dhintaa.
Kale ma dhintaan. Qofku teem buu leeyaho, teemkaa ma dhaafayo. Marka haddii ina Dable leeyahay oo ina Dable meeshan qabsanayo oy samada ooga qoran tahay oo tiraadaan ka waran laba xildhibaan baanu iibsanaynaa, awood baanu ku qabsanaa iyo musuq maasuq, deetama raggaad isku diraysaa. Hadduu ina Dicin leeyahay oo Ilaahay u qoray, maad ku kalsoonaati 13-ka xildhibaan? Abbaa iyo kulmiyahaagaba gad raggaa iyo abtigaa iskugu diraysaa. Xaggeed lacagta aad ugu baayacaysaa? Xaggeed ragga iskugu dilaysaa? Xaggeedka Muuse Cabdille reer miyiga ah ee buuraha ka soo daadegay ee Muuse Cabdalle sabaaxadda yaqaanay baan ahayn xaggeed u iibsanaysaa? Dalkanaanu annagu u dhimanaynaa iyo dadkan oonu u xiiqaynaa annagu. Doorkii dhallinyarada shaqaynaya, ma garatay? Anaa ka Xaaji Cabdiwaraabaa wallaahi, anaa ka Cabdilaahi Cukusaa wallaahi reerkayga maanta may fahante wallahi inaanan been kuu sheegayn. Anaa ka Meygaagelka dheeraa, Meygaagelka dheeraa naga haya warkaa Shaambuuri waa inta afkayga ku jirta, Garxajisba waa inta afkayga ku jira maanta. Anaaba ka Xaaji Cabdiwaraabaaba dee, waa doorkaygii dee, miyaad nagu haysataa? Cabdilaahi Cukusaanu leenay ka baxiitaa madaxtooyada, annagaa gelaynay, annagaa gelaynay, ka bax baanu leenay. Meel wanaagsan ba wax soo gaadhsiisiin. Marka waxa wey inaad dicinow adna niyow shaqaysayba, in badan la wacay, in badan wax wanaajisay, nin fiican baa tay, ceeb lagaama sheegayn. Abti, tanaasulka ayay wax weliba ku wanaagsan yihiin. Adoo reerkiina u tanaasulaya, adoon Ciise Muuse inuu waar wanaaga ka shaqeeya. War baldhimayo nimankan iyo abtigaayag. Waar anigu maynan iskala jecelaa moodaysaa? Miinada meesha taaluun baan ogo waryahaygii soo sheego. Niyow aad baan idiin salaamayaa. Halkaa doorasho xalaali kama dhicin haddaan ninkan Muuse Cabdalle la qabanayo labadaa xildhibaan ee Faysal Cali Waraababa sheegayey ee guddoomiyaha sharafta iyo karaamada mudan ee 26-ka qof u tanaasulay ee ilma xalaalka ah ee ehlu jannada ah ee Faysal Cali Waraabe lahaa labaan weynay Berbere ah iyo laba in Jibriil Abokor oo gabiilaya oo madaxtooyada galay, waa ragga la iibsaday. Dhaarna way dhaarteen. Dalkiina waxaad doonaysaan cadaalad, sinaan ayaanu anagu Somaliland ku haynaa, Somaliland qaran baanu doonaynaa. Qarankiina xukuumaddii baa xadaysaa, Muuse Cabdalli baa xadaysaa, markaasaa Jibriil Abakorkiina xadaysaan, markaasaa laba nin oo xusbiy, markaasaa xusbiyadii mucaaridka ah xadaysaan, markaasaa ilnimadoodii iibsanaysaan, markaasaa 500,000 oo dollar ku baayacaysaan dadkii oo baktiyaya. Reer Berberena qaar baan maraxawad haysan, maraxawadda kulaylka aan haysan. Ina dicino, haddaad adigu ladan tahay, haddaad adigu ladan tahay, qaar Ciise Muusa baa imanka madaxawad haysan iyo qaar Muuse Cabdallah iyo qaar Habar Jeclaa iyo qaar Soomaaliya hoo deganba, xitaa Carab baa meesha degani. Waa Jundullaahi. Berbere waa magaalo, waan tagaano, waanaan aqaanaa. Kalluunkaasi ama lagu doonan jiray intoon gaariga yar ka haysto. Waar bal ku yaabtigaa baan soogaya iimaanka Allaha ka qaaday maanta malaa waa is haystaane. Marka waxaan idin leeyahay, anoo abta idinla kaftamaya, miinada halka taalla iyo mushkiladda i soo gelisay iyo dhibaatada Berbere taalla, inaad dicina waad dhegaysanaysaa, wallahi waad ka war haysaa. Madaxtooyada habeen dhaweyta waa timi. Muuse maxaad ii haysaa buu ku yidhi. Gar iyo gardarraba waan qaadayaa baa tiri. Oyaad ka Ciise Muuse wanaagsantay dee. Haddaad ka Ciise wanaagsan tahay, haddaad ka Ciise Muuse wanaagsan tahay ina Dable dee bal ka qaad. Haddaad ka qabiil wanaagsan tahayna ka qaadee. Anuu Maxamed Ciise, Maxamed Ciise anta yaqaana, Maxamed Ciise, Maxamed Ciise ka wanaagsan maan araga. Bal lacagta Muuse iyo xildhibaanka yare Muuse Cabdileed iibsatay iyo ka kaleed iibsatay iyo kuwa kale iyo wax madaxtooyada kaaga socdaa dee bal ka qaadaan. Waa kaasi, waa Talyaani Rooma jooga, ninka Ciise Muuse Berbere jooga dee waa Talyaani Ruuma jooga. Markaa idinku idinkaa ilmaadeere intay isku gu'ilaydeen ee gurigiin biilaa ee hooyadiin goblamilayd ee aydan maqaaxida ku wada hadasheen ee naxli iyo cuqdadi buuxsami lahayd, waxa wanaagsan idinkoo wada hadlo ood Berberadiinna u daneeya iyo kursigiinna helaysaan. Ciise Muusow, intaan idin isku dilin idinku. Muuse laakiin dan kuuma hayo, ina Kaahina dan kuuma hayo, waa nin Habar Jeclaa. Muusena dan kuuma hayo, waa nin Sacad Muuse deegaanka. Laakiin adigaa le Qofka si runta sheega dadku way la yaabaanoo waa nin waalan bay dhahdaan. Annagaa waalana dhegaysa haddaba. Haddaan waalan adaa nugu dhalay, haddaan miyir qabnana adaa nugu dhalay. Wanaaggaagaan anugu jeclay labadiinaa nina ilmaadeerka ah ee laysku dilayo, ee laysku dilayo, ee xumaanta iyo naxliga lagu kala reebayo ayaan anigu diidanaya. Iisii sheergaray barnaamijka abtiyaashiina ugey. Odayaasha Muuse Cabdille Berbere joogana waxaan leeyahay, annaga nacas walba Nuur Caddaha ula bixine Muuse Cabdallow ku dhaka weyn, dhaka weyn, dhaka weyn, dhaka weyn, dhaka weyn intoo keentaan Muuse Cabdallow ayaa Nuur Cadde loo baxaysaa. Nuur Caddaa la yidhaa waxa doonaba ha la yidhahda. Ka qabta ragga, ka qabta ragga oo qabsada inankiina. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Al war waa madaxtooyadii Ceere Gaabo. Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Walaal, waan kaa qaaday, waad mahadsan tahay.
Labada nin ee xusbi macaarid, labada ninana ka soo baxay ee Kulmiya iibsanayo, ee ina dicin 500,000 ee dollar uu ku baayacayo iyo Muuse Biixiyo ina Kaahin ay xisbiga Kulmiye doonayaan inay maayirka Berbera helaan, ee 13 nina ay kala saarayaan, ee ninka ina Dablo la yidhaha la iskugu tegayo, ee kaxune Muuse Cabdalle dhekada weyn le horta u galay, maxaad leedahay isaga?
Horta baaba, aad iyo aad baan walaal ku salaamaya adiga dadka jiibadaada ku jiraba. Horta nimankaa waxaan leeyahay, nimankaas saddex jeer bay horta khiyaamo galeen. Waa mare xisbigooday khiyaameen, waa mare shacabkii doortay codkooda siiyey bacadka u istaagay bay khiyaameen, waa mare naftoodii bay ku kalsoonaan waayeen oo khiyaameen. Marka waxaan leeyahay nimankaas horta sharcigaa meesha yaalla, xisbiyaa lagu xisbiyaa lagu soo kala. Nimankan horta wax tallaabo sharciga waafaqsan xisbiyada ay kasoo baxeen.
Hay.
Nimanka horta xisbiyadaasa la xisaabtami doona. Waxaan leeyahay xisbiyada Faysal iyo Ciro, waxaan leeyahay nimanka xil ka soo baxay la xisaabtami doona. Meesha lagu dhaqmayo sharci baa qabanaya, nimanka sharciga qabanaya oo dhaqmo ku qaada. Dadkii waxaan leeyahay codka siiyeen codkiina waa khasaaroobay. Nimankani waa beenalayaal. Lacag maxay idin matalaan oo dowladda waxay ku matalaan? Waayo qofkani marka uu soo baxo wuxuu damcayaa markuu kursiga joogo inuu dad matalo, inuu shacabkii doorto codkoodii ku matalo, ugu soo dhiciyo. Maxay ugu soo dhiciyeen? Iyagaa dhaartiiba la gaadhin, beri baa la dhaaranaya. Iyagaa dhaartiiba la gaadhin ayay maanta musuqmaasuqaya wixii Kulmiya ku shaqaysan jiray, wixii madaxtooyada laga soo rari jiray kusii dhaqmaya dadkii doortayna waxaa la
Dadku inay musuq maasuqii fahmeen dad may maqlaysaa walaal?
Haa walaale.
Xusbigii soo doortayna way garanayaan, dadkii bacadka u taagnaana way garanayaan. Ma inay dadkii bacadka ku taagnaa ku gafaanba? Ma inay caasimadda Berbere ku gafaanba? Ma inay dadka shacabka ku gafaanba? Ma inay dulmiga horseedaanba? Mise waxa loo doortay waxay ahayd dulmiga iyo dhacaba qabta?
Maya, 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 waxaa loo doortay nimankaasi inay dadkan bacadka u taagnaaye u soo baxay iyo xisbiyada ay kasoo baxeen ee sharafta iyo karaamada soo dhoweeyey inay ku matalaan codka, inay ku hadlaan, inay xaqa soo bixiyaan, inay dulmiga diidaan. Laakiin looma dooran inuu inayo inuu meel taagan lacag siiyo, lacag madaxtooyada laga soo qabo dadka lagu dabarjirayo xaaraana oo lacagtii shacabka laga aruuriyey in la siiyo ay qaataan looma dooran nimankan. Waxaa leeyahay gaaja idinma hayso, guryihiinni baa joogtaan, dadkiinni baa la joogtaan, dalkiinni baa joogtaan, kuraas baa kusii socotaan. Xishooda wax isku falo oo dadkaa matalaysa. Waxaan leeyahay nimanka Ilaahay ka cabsada.
Aad baan inaadan kuu salaamaya, aadna inaadan waad mahadsan tahay.
Aad baa
Ceerigaabana inaadan igu salaan. Ma in su-aal baan ku weydiinayaa, in maayirka in Ceerigaabo miyaanu in magaalada Ceerigaabo miyaanu dhisin? In dadku waxay ku doorteen in ma dhismihiisa wanaagsan iyo siduu u shaqeeyo maayirka Ceerigaabo?
Horta baaba walaal, su-aal baan dadka ka qancinayaa in badan aan arko iyagoo meelaha dadka ay weydiiyaan in badan. Horta waxaan leeyahay maayirka Ceerigaabo waxaa la doortay waa doorashadii saddexaad. Maalintii la doortay koowaad ee xildhibaan loo doortay ilmihii dhashay maanta wuu codeeyey, waana 18 jir. Maayarka Ceerigaabo waxaa la doortay 2003-dii. Anigu wax yar baan ahaa waqtigaa, mabaan codayn, malaan garanayn doorasho. Marka waxaan leeyahay sabab jeer loo doortay ee saddex jeer uu maayir noqday ayuu horta dadkii ku kasbaday, magaaladii buu dhisay. Maayarka Ismaaciil Xaaji Nuur weli cid ka cabanaysa iyo dayar ka cabanaysa iyo cid wax ka sheegaysa anigu maan arkin. Biyo jaban buu keenay magaaladii Ceergabo oo Somaliland oo dhan. Marka la isku keeno, Ceergabo waa magaaladii keliya ugu leyrka jaban, ugu biyaha jaban, ugu kirada fiican, nolosha wanaagsan marka xagga nolosha la eego. Sababtana waa maayirka iyo golihiisa deegaanka sharafta leh la shaqeeyay iminka socda. Maayirka marka saddexaad baa la doortay, wanaagga iyo sharafta iyo codka wanaagsan sida uu dadka mahadsan yahay. Mar saddexaad waan jecelahay Ceergabo laguna hogaamin doona.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Aad iyo aad.
War waxa waliba horta waxa weeye cadiyiin, meelna laguma kala maqnaa. Anigana hayla yaabina, meel walba waan fadhiyaa. Ceergabadaad joogtaan fadhiyaa, maayiradanaan ku daba jiraa, waxaan Boolamaan fadhiyaa, meel kasta waan fadhiyaa, meel kasta weriyaanu ku leenna. Bal imanka arrin yar baana kuu sheegaynaa, dhegeyso. Ilaa caddaydanaan istaaray maalin nin ina Sulub la yidhaahdaa soo hadal qaaday maalin dhawey oo madaxweynaha hadal cad ku yidhi, oo ku yidhi: "Waarniyo anigu saddexdaa nin baaba soo helay oo barbaaba reerkayga ka soo helay, ee dee macaarid baabu ahaa reerka iyaguye, haddaan intan keenay waa ina Sulub." Madaxweyne waaba ku mahadsanay, madaxweynihii buu run sheegay iyo xisbigii Kulmiye. Life baan soo galay oo ina Sulub hadalkiisii baan ka helayoo, "Wasiir, aad baad u mahadsantay," baan ku yidhi, "sida hadalka cad aad ugu sheegtay xukuumaddaad ka tirsanayd," baan idhi. Telefoon baa i soo galay markaan leefkii ka baxay. 100 qof baa soo gala dee ilaacaddayda. Nin baa la iska qabsaday la yidhaahdo Guuleed oo bari saabka Burco ahaa oo waddanka Faransiiska jooga, waana laba nin oo ilmaadeera bale. Bal dadka inay xumaadeen baan kuu sheegayaa. Guuleed ninka la yidhaha inuu Faransiiska joogun baan ku ogay anigu. Ilaacaddaydana kamuu soo hadal, ina Sulubna kama caayin, ina Biixi kama caayin, xusbi Waddani la yidhaha kamuu caayin. Aniga ilamuu soo hadlin, kamaan qabanin telefoon. Walee iyo bile iyo tollay iga tahay. Ina Sulub baa lagu yidhi waxaa ilaacadda Baabulaahi kaa caayayey ninka la yidhaahdo Guuleed. Waa laba ninoo ilmaadeera hadda oo reer Burcaa labaduba, oo Sugliya Caynaashi iyo baddoodii iyo riwaayadoodii iyo dhufladoodii iyo caashatuuradoodaba iyagaa isku ah. Anagu kuwan reer Guutaale iyo dee alaaba baha Caynaashaba noqda marka doonay. Laakiin dadkiina xumaantaa ka shaqaynaya ee debadaha joogow ee ilaacaddaydana beenta ka sheegayow, Guuleedna beenta ka sheegayow, ina Sulubna beenta u sheegayow, munaafiqiin reer Sugulle ku dhex jiraatiin, oo munaafiqiin reer Caynaashe ku dhex jiraatiin, oo munaafiqiin dadka isku diraya baatiine. Dadka waxaa kala dhex baxa. Annaga meeshaydan Guuleed kama soo hadal. 200,000 oo qof ay dhegaysto oo garanaya qofka codkiisa. Qofkaa kaad xitaa ka soo hadlaysaa baan idhahdaa. Waxaase aanu maalinta yowmalqiyaamaha la tegayaa baabbaa la yidhaahdaayo. Anu waxna saani baanu qabaa buur, waxna saani baanu furaa, rag waan la xididaa buur, doodana waan aqaanaa buur, deeqdana waan aqaanaa buur, diriirtana waan aqaanaa buur, ina ragna waa ka baqaaba anu. Hadduu afku qaldamana, oday adeere baa yidhi, hadduu afku qaldamana hooyadii wasaa kaca. Ninkaa Guuleed la yidhaha ilama soo hadal. Ninkaa Guuleed la yidhaha ina Sulu ilama caayin. Ninkaa Guuleed la yidhaha ilaacaddayda kama caytamin, anuu ilaacaddaydan difaacaya. Ninkaa Guuleed la yidhaha ilaacaddayda kama caytamin. Wallaahi bay iga tay, oo bilaahi bay iga tay, oo tallaahi bay iga tay. Waad i garanaysaa ninkii ila soo hadlow. Ninka Guuleed la yidhaha ilaacaddayda kama soo hadlay. Waxaa ka soo hadlay Baashe Cabdi Kabadha nin la layaa iyo boqolaal qof oo kale ayuunbaa wax weydiiyey anugu. Laakiin ninka Guuleed la yidhaahdaa intuu soo hadlay ee bari saabka Burco ahaan jiray, ee ninka dheer ahaan jiray, eenu habarodaaga nahay, ee Ciise Muuse dhale, intuu ila soo hadlay aniga ina Sulu meeshaydan kamuu caayin. Kuwiina munaafaqadda ka shaqaynayo, kuwiina dadka madaxa isku geliyow, aniga ilaacaddaydani dadka madaxa iskuma geliso. Halkan ku soo tooso ayuun baan wax ka sheegaa. Maantana abtayaasha bay haysataa, taasna nin lagu doono. Guuleed ninka la yidhaahdee reer Sugulle, reer Cayraasho, kuu doonaba ha noqdee, waa nin reer Burcaahe, kuu doonaba ha noqdee, ninkaas ilaacadayda kama soo hadal, ilaacadaydana Sulub kama soo hadal qaadin. Welle iyo bile iyo tulaygatay. Haddaad Burco joogto ugee, haddaad iyagii tahay ugee, haddaad kaloodna maqlayso ugee, haddaadna dhegaysanayso dhegayso. Annagoo ninkaa maanaan arag, ilaacadeydana kama soo hadlo. Waana nin weynoo qaran, waana nin weynoo siyaasada inuu weligii meeshada kama soo hadal, ilaacadahana kama soo hadla ninkaasi. Dee mana aqaanaba, saaxiib waano waanu isnaqaanaa, lakin idaacadayda kama aqaano oo kama soo hadla. Dee Guuley sukusuku bay dee saaxiib yihiin, kayga weyn bay saaxiib yihiin badii. Markaa ninkaasi aniga ilaacadayda kama soo hadlo, ina Sulubna ma soo hadal qaadin, ina Biixi ma soo hadal qaadin, Boorama muu soo hadal qaadin, Berbere muu soo hadal qaadin, habla muu soo hadal qaadin, qabiil muu soo hadal qaadin, maba garanayaba, ilamana soo hadlo ninkaasi oo ilaacadayda kama soo hadlo, inuu sida kala wada hadallo mooyaane.
Marka aad baan idiin salaamayaa. Dadka isku diraya i dhegaystow. Qaar halkan iga dhegaysanayey ayaa nin ila soo hadlayey oo aan telefoonkaba ku dhigay, oo Hargeysa igala soo hadlayey oon telefoonkaba ku dhigay, ayay yidhaahdeen inta ina Sulubu tegay, ina Sulubow, ilaacadda waxa kaa caayey Guuleed. Bal labadaa nina ilmaadar kasta isku dhufteen, manuu hayn Guuleed. Guuleedna aniga ilama soo hadal, nin baa igala soo hadlay Hargeysa. Ninkii umaan ku dhigay telefoonka oon ku yidhi halka wax lagama caayo. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Haddee naga tag, qof ka mashquulaa baan ugu necbay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ibrahim Baabo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Labada xildhibaan ee la iibsaday ee ragga isku diraya ee dulmiga wada ee 500,000 ee dollar qaadanaya, maxaad leedahay ee Berbere jooga?
Sidi sididaada may dhuldhacaaga maad hubsan baa la eedee.
Nimankaa yacni dad cadaalad baa la doonayaa, sinaan baa la doonayaa, dulmigaa laga yaacayey. Dalku wuxuu doonayaa cadaalad iyo sinaan, hadday Berbere tahay, hadday Burco tahay, hadday Boorama tahay, xaq iyo cadaalad baa la doonaya. 500,000 oo dollar baa lagu baayacay nin Muuse Cabdallah iyo nin kale. Maxaad leedahay labadaa nin?
Dee waa kelmaddaa sheegay le sidi sididaada may dhuldhacaaga maad hubsan. Yacni waxa kugu iman doona maad ka fekeri waxa maanta intaad ka hadlaysa iyo lacagta.
Aad iyo aad in adeer dadkii doortayna way maqlayaan.
Marka Dee hadday maqlayaan dadkii doortay, waxay god maran bay doorteen ama dad bay doorteen.
Nuur Cadday bay ula baxeen. Xalayna waxaa lay sheegay inuu Nuur Madoobe noqday. Maxaad ka leedahay?
Dee waxaan leeyahay waa dee waa ma wiciladiisa Masiyaad Barre meesha kaga tagay magacyada loo badbedeli jiraa, maxaa ka dhigay sidaa?
Maya, garan maaye. Labadaa nin ee meesha ka sharaxan waxa weeyaan ina Dicinayo ninka la yidhaha ina Dable. Labada ninba way isku kalsoon yihiin. Ninka la yidhaahdo weliba ina Dable, sida lay sheegay, wuu isku kalsoon yahay. 13-ka xildhibaan buu ku kalsoon yahay. Xisbiga Kulmiyaa aamini waayey, raggii bay ku baayaceen 500,000. Maxaad ka leedahay arrintaa? Kulmiyow dee aamina ninka.
Ina Cidima Cabdishakuur.
Haa.
Dee Cabdishakuur anigu waaban iska soo celin lahaa, bilaa hadal baan kusoo celin lahaa, ilaa ninkii wax tara Ilaahay iyo ummadduba way aragtaay.
Haa.
Anigu waxaan dhihi lahaa dee magaaladaada New York baad u egaysiisay, qaybta kalena aad Washington u egeysida, iska soo noqo.
Baayacaanay naga daa ee Kulmiya wadaan.
Maya, baayaca Kulmiya dee waa baaba iyo baroortooda. Anigu baayac uma arko. Markay guul daraysteen, haddii ay lacagtiina iska dhiibayaan, dee ka cuna oo ka dhaqaaqa haddaa ragtiin.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Marka waxaan kaloo maqlayay qolada ku cambaaraynaysa ele Guuleed Daahir Samatar baa kasoo hadlay.
In adeer, miyaad maalintii dhaweytee aan ina Sulub la ka hadlayey Guuleed oo hadlaya miyaad arkaysay? Guuleed codkiisa waa la yaqaanaa, waa nin ballaadhan. In ilamuu soo hadal ilaacaddeeda weligii kamuu soo hadal. Intoo ina Sulub loo tegey ayaa la yidhi markuu Baabullaahi ku hadal ayuu lahaa madaxweynaha si wanaagsan baad oola hadashay, in Guuleed baa soo hadlay oo kaa caayay baa la yidhi ilaacadda Baabullaahi. Weligiina ilaacaddeeda wax lagama caayin. Ina Sulub maalintii dhaweytay waa daawanaysa, miyaad caay?
Aniga ama cid kale ha ahaato ama weligay horta ilaacadaadoo kelmad cayay ka baxayso wallaahi inaanan arag. Leefaad leeday oonan ilaa kow ilaa dabiya dacal dhegaysana weligay ma arag.
Maba yeelaba inaad maba yeelaba.
Ka Maalintii dhawayde ina Sulubaad ka hadlaysayna anaaba kula soo xidhiidho, inta u badan khadka ka hadlay, intii kala leefka waan dhegaysanayay. Wallaana Guuleed Daahir Samatar hawada soo geli. Midda labaad, Guuleed Daahir Samatar waa adeerkay, aniga waa adeerkay laxmiya weeyaan. Ninkii doonaya lambarkiisana waan hayaa, ha usoo badheedho.
Aad iyo aad sidaas maa leeyahay, laakiin labada nayl baa in la isku diro maaha.
In la isku dira maaha de, in la isku dira maaha oo wax la kala dhex dhigo. Ina Sulubna dee kelmad geesinimanu ka hadlo, dee Kulmiye dadku hadday ka yaaceen mabacmadow buu kusoo ururinaya, maxaa lagu haystaa?
May, anigu ninkaas waxaan ku ammaanayba kelmadiisa adag. Ina Sulubna sharaf buu leeyahay, ummadduna sharaf bay annaga naga mudantay.
Dee sharaf buu leeyahay, sharaf buu leeyahay, isaguba waa adeerkay, laakiin wuxuu ka hadlay waayo wuu ka hadlo, runtuu ka hadlo.
Ninkaas haddii Aad iyo aad baan aadan kuu salaamayaa. Imikaba wayna maqlayaan, hadday Burcayna maqlayso uu sii sheergarayo. War ninkaasi ma caytamin, ilama soo hadlin, ina Sulub ma soo hadal qaadin. Ninka Guuleed la yidhaha Ilaahay baan la hortegayaa, meheradaydaan la hortegaya.
Maya, inaadan horta maalintaa ina Sulubaad hadal haysay amba waataan ka hadlay leefkaago dabiya dacalanaa dhegaysanay, wallaaban meeluu ka hadlaya maqal. Midda labaad, hawlo kaluuba adeerka imika iskaga jeedaa, waxaaba uma jeeda dee. Aniga adeer buu iyo Guuleed Daahir Samatar.
Waa la garanaya, ha.
Marka isagaaba iska hawshaysnaa, hawlo kale ku jeeda, leefaf iyo amuuro iyo waxaa marka horena dadka galaba maaha.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad aniga waa ka magi ilaa caddayda in laga caytamo. Aadna waan kuu salaamaya inaad.
Anaaba oginay maalinkii Toddobiyo dacal dhegaysanaya leefkaaga maalintaana waaba ku jiri.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaadeer, aad baad umahadsantahay libaaxadda.
Malaa dee malaa codkaagay dee moodeen Guuleed oo waaba isu yaro cod eegtina, malaa kaagay moodeen.
Dee habarwadaag baanu nahay, haddaan iska cod ekaanay maxayna leeyihin? Ciise Masa libaaxyadaa baana wada dhalay annaga, maxayna leeyihin? Aad baan kuu salaamaya.
Dee waa caynka hayena.
Aad iyo aad iyo. War Guuleed, haddaan iska cod ekaano dee annagu waa inaanu habarwadaagnahay weeye. Hadalkii waxaan kaga baxayaa dhammaantiin baa aan idin leeyahay Berbere dagaalka ka socda, labada nin ee laysku soofaynayo, ragga la iibsanayo, labada xildhibaane la iibsadayo, waa laydi arkaa. Baabulahi waa idinla socotaa, jiibadu waa idi arkaan, caawana qaar baa idin soo gelaya gurigiina iyo garaacdiinaba biinaya. Dee hooyadiin ma goblantee, waa laydi haystaa. Aadla waan idin salaamaya, ummadana sidan ka daaya. Asalaamu calaykum. Reer Berbere ma soo hadlaan? Haa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Halkaad ka soo hadlaysaa?
Oo saaxile.
Berbere ma ka soo hadlaysaa?
Aha.
Berbere labada nin ee sharaftii karaamada mudan ee kursiga in labaduba ay ordeen, midunbuu raacaya kolley, laba dhiil laguma wada maalo. Nimanka lacag lagu baayacaya miyaana dulmi ahayn?
Waa dulmi, waa dulmi. Berberi waa dable, waa dable.
Berberiyey, idinku kaaraacsantiin waa dable miya?
Waa dable, waa dablaan raacsan annagu, waa dable.
Dulmi xukuumaddaa soo dhex gashay baa la yidhi, xukuumaddaa soo dhex gashay laba nin baa, miduu Muuse Cabdilla yahay baa lacag lagu baayacayaa. Labadaa xildhibaan miyayna been sheegin, inay ummadda been u sheegin iyo Ilaahayba?
Been waa loo sheegay, waa loo sheegay. Waxaan ku nimankaasina waa iska hadlayaane maalinta farta la taagaya waa dable, waa dable.
Labada kii helaaba ha hele, aniga waa isku mid. Labada nin kii helaaba ha helo, aniga waa isku mid. Aniga haywan jalin abtayaasha afka ay gelinin, ama dabl ha helo ama ina dicin ha helo, in labaduba sharaf iyo karaame iyo cisi bay iga mudan yihiin, laakiin labadaa nin
Abti, abti, ha abti.
Labadaa nin laakiin se la iibsanayo ee la iibsanayaa waa dulmi soo maaha? Oo xisbiga Kulmiye naga daaya baan leenahay.
Ha, anuu leefka imika waxaan usoo galay kelmadii ninkii cuslaaye Habar Yoonise Guulee Daahir Samatar ee la hadal hayey, mujaahidkan abtiga u hayn.
Aad iyo aad.
Faransiisku jooga horta halkan waan ka salaamaya hadduu maqlayo.
Aad iyo aad.
Markaa dee waxaa wax faafinaya, xumaanta raadinaya, waxaan leenahay waxaasi xog kama jiraane. Guulee Daahir Samatar waa nin magac iyo sharaf leh, yaan loo dhowaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya abti. Waa Guuleed Saami, waa ninka habardaag baanay, labadayduba waa isnaqaanaa. Aadna waan kuu salaamaya abti. Nacasba ma dhashaane.
Ey.
Nacasba abti ma dhashaane, waan ku salaamaya. Guuleed waa nin libaaxey. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinkaga tegayaa dembigeenna Allaha dhaafiyo, kii waalidiinteennaba. Wixii warare kale ee nala soo socodsiiyo in dunida dacaladeeda annagoo ku jirna khadka telefoonka iyo imka intaan idinla fadhinay oo intaasoo maajeys noo soo dhaceen, iyadoo ay nala shaqaynayaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhallinyarada Soomaaliyeed kaleba, meel kastoy cadibaadu taallo iyo musuq maasuquba aanu ka war hayno. Halkaa imika waxaan ku arkaa 13 maajeys baan ku arkaa intaan halkaa ku jiray ay wariyaasheedii ii soo direen. Waxay yihiin hadhow markan ka baxo khadkan ayaan furaya. Waxaanu annagu u heelannahay hooyada Hargeysa, hooyada Berbera, hooyada Burco iyo hooyada Somaliland iyo hooyada Soomaaliyeed, meel kastoo ay dhibaata ka dhacdaba. Warar iminka TV-ga layskaga dhex qaadiyay iyo baraha bulshada ayaa arkaya dumar ooyaya oo le carruurtayadii baa la qaatay, eleteriyaa la geeyey, meel baa la geeyey. Arrintaasi baadhis bay ku jirtaa ilaa xalay toole. Markaynu soo bayaamino ayaanu soo gelin doonaa baraha bulshada wixii aanu kaga hadlayno iyo sidaanu idiin tilmaamayno. Haddaba waxaanu idinkaga tegaynaa anigoo ah Liibaan Ibraahim Xasan Baabullaahi oo kala socotaan idaacaddiisa yar jiibadda yar oo joogo halkiisi yarayd. Dhammaan waxaanu idiin soo gudbin doonaa wixii daacad iyo gobonnimo ah, wixii gunnimoana idiima soo gudbino. Annagu waxaanu taageernaa goobta sida Cabdikariin oo kale, sida Barkhad oo kale, sida Yaasiin Cumar Cabdi oo kale iyo xildhibaanada wanaagsan ee la doortay oo aanu soo dhaweynayno meel kastoo ay joogaanba. Laakiin waanu cambaaraynaynaa xildhibaanka la iibsaday ee Berbere jooga ee Muuse Cabdalle. Waanu cambaaraynaynaa Muuse Cabdallow. Soo na maqli maysaan? Soo na maqli maysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahinan jiibadda idin saari, wallaahi oo bilaahi oo tallaahinan jiibadda intoon idin saaroon doono lixlaa wata oo Maxamed Moogaa wata oo aadashiinaan soo saari oo aan Dayib Guray soo saari oo wallaahi sidaa idiin googoyn doono. Wallaahi haddaydan inankaa yar soo qaban Muuse Cabdallo, qabta inankaa yar. Waa maxay dulmigu inaad Odayaasha Berberaan la hadlaya anugu, Muuse Cabdalla oo dhan la hadli maayo. Reer Berberaan la hadlaya, reer Berbera, reer Berbera, rag goba baa tiin, rag shareefle baa tiin, geesigaa idinku badnaa, haryeeyadaa idinku badnaa, dad la garanaya baa tiin. Qofkan yaree baase muxuu ahaa cas ee aa ula baxdeen Nuur Madoobe iyo Nuur Cadde iyo balaaya ula baxdeen. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii Berbere la doonayo wanaaggeeda, waa inay doorasho xalaali ka dhacdaa. Haddii dulmigeeda la doonayana, waa in labadiinaa laydin iibsadaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.